Qaawan dhashay baa tiina, dhegaysta waryaa. Ha warramo ninkan Laascaanood fadhiya, ergoanta Laascaanood burka dhex dhex fadhiya, ha u warramo Dhulbaanta iyo Khatumo. Wuxuu Laascaanood ka keenay ha ka warramo, wuxuu Jabuuti ka keenay ha ka warramo. Hadday meeshan heer u xidhan tahayna oo ay heer u xidhan tahayna oo qurunkii iyo fadaradii iyo wixii dib lagu noqonayana, tolka ceebta ha laga daayo. Meeshaad doonaysa adaa yaqaanaa. Somaliland gashaya, Puntland gashaya, Hawiye aadaya, qoys ahaan ku aadaya, adeer meeshaad doonta aad. Dhulbaantow, Laascaanood baad ugu qubaynaysaan, ugu dhaqaysaan. Waa ninkii Habar Jeclo Faysal. Dadka Dhulbaanta heerka ugu jilicsanna waa tihiin. Shalay kuwii 2024 la xoreynaya baa tihiin. Walaalle, Xamar maxaad ka keentay? In cadowgii baad u tagtay, cadowgii Puntland iyo cadowgii Harti iyo cadowgii Khaatumaad u tagtay ee sagaalkiiba madfaca la dhacaye, maxaad ka wadaa? Ma aqoonsi baad ka wadaa? Ma dhaqaalay kuu furan? Walaalowna qanci. Jabuuti baad aado, cadowgii ugu weynaaya oo ninkii hubka ugu waaweyn Laascanood la dhacay, labarada waaweyn lahaa, hubka ugu cuslaa Laascanood la dhacayay ee soo diray ee aynu haynaa labaradiisa, maxaabiistiisna ay joogto Laascanood. Walaalow, ninkii 9-ka bilood madfac la dhacayay, annaguna aanu ku dhimanay, ku dhaawacan, naf iyo maal ku dhigan haddaan Majeerteennahay iyo Warsangeli, walaalow na qanci. Madaxweynahan inuu warramo wuu diiday. Xamar wuxuu ka keenay inuu ka warramo wuu diiday. Aqoonsigii Xamar waa loo soo diiday. Dhaqaale in loo furo waa loo diiday. Jabuutina salaab buu ahaa iyo ciidanka maxaabiista noo soo daa. Intuba Majeerta waa og yihiin, annaguna waa ognahay, inta wax fahamsana og yihiin. Madaxweynihiina waa diidan yahay Khaatumo inuu warramo oo uu ku soo ceeboobay Xamar. Jabuutina waa ku soo ceeboobay oo maxaabiistii keen baa lagu yidhi. Maxaad soo kordhisay marka adugu, adoo madaxweyne Khaatumaha? Cadowgii shalay madfaca kula dhacaya baad u tagtay oo Jabuuti baad tagtay oo aad qoryihii tiknikada ugu waaweynaan lambarkoodii hayso. Xamar ninkii maydka iyo dhaawaca inkirayay ee internationalka ka hor taagnaa baad u tagtay oo ku yidhi aqoonsi ku siin maayo, dhaqaalana ku furmaayo, Puntland iyo Khaatumaad ka mid tahay. Biyo rabay awooddii Harti lagu difaacay inaanu maanta Harti nidhaahno kii cadowgiitan u tagno haddana iniin warrami mayno. Dhulbaantooda waa ceeb, waa gunnimo, waa saqajaannimo, waa jaahilnimo, waa waali, waa stubannimo. Ee ninkan xanuunsanaya madaxtooyada Laascaanood ini fadhiya ha warramo oo ha u warramo dadka dhiigbaxay iyo dhaawaca ha u warramo. Salama beach nacalaa waalidkiin iyo isirkiinba ku yaal iyo magaciina waalina Dhulbaantay, Yuhuudiya Yuhuuddu dhashay, Kiristanka ee kudaafadda ah, jaahiliinta ee fucking animalka ah ee maskaxda ka jiran ee waalan ee aan dowladnimo garanayn, ee aan tolnimo garanayn, ee aan Soomaalinimo garanayn, ee ehelnimo garanayn, ee sharaf garanayn, ee wax noo sheeg. Aqoonsi ma wadataa Khaatumo? Dhaqaale ma lagu furay? War wax noo sheeg kule. Naclaa waalidkiin ku yaal iyo Dhulbaatiin iyo gunya gunta dhashay ee qanciya tolka, qanciya. Naclaa waalidkiin ku yaal iyo wixii fadrada ahayd gunyahay guntu dhashay, wada qaawadan, wada dharka iska bixisay ee jaahiliinta ee fucking animalka. Sool iyo Sanaagii Cayn umuu warramin. Jabuuti buu aaday oo dhiijaris ahayd. Jabuuti Dhulbaato uma warramin oo Khaatumo uma warramin oo Gabayo uma warramin oo Foqoshin uma warramin oo Harti uma warramin. Jaamaca Siyaad iyo Ugaadhiyaan baa isfiirsanaya. Xukuumaddii Buuhoodle kama taliso, Xidhxidh iyo Dhumaya Dabataagee Saaxdheer kama taliso, Wirwir kama taliso. Laascano bay la fadhiyaan akhlaaqxumo iyo qurun iyo dabdare iyo Dhulbaata kala qaybsi iyo Harti kala qaybsi. Cadowgana u niikinayaan. Shalayna Jabuuti ugu tegey, shalayna Xamar ugu tegey. Muxuu u warrami lahayaa madaxweynena Firdhiye hadduusan meeshan wax ku jirin? Muxuu u Dhulbaanta ugu warrami layahay? Muxuu Foqoshin ugu warrami layahay? Muxuu Gabooyo, muxuu Sooliyo Sanaag iyo Cayn ugu warrami layahay? Wuxuu Jabuuti ka keenay iyo wuxuu Xamar ka keenay muxuu Firdhiya u warrami layahay? Guntadhash oo ninkan duranee maskax madaxa weyn leh ee Laasacanoo dhex fadhiya Dhulbaantaha u warramo wuxuu Xamar ka keenay. Eg, wixiinan caytabay oo dhan Falastiin maadafakriin baa kuwii gabdhahooda gadi jiray baa tihiin. Nacallaa waalidkii ku yaale ee hooyadood gadi jiray ee la xoreeyey. Su'aal baa laydin hordhigay, Dhulbaantow. War walaalow, Xamar maxaad ka wadaa? Macayba Maya, dowladdeeda kana xun tahay, Khaatumaad ka soo horjeeda, waana diidan tahay, Majeerteen waadna nacab tahay. Maxaa kaa galay Jabuuti aad tigisteeda? Maxaa amar kaa galay? Maxaa ka geli waaye? Nacallaa waalidkaa iyo isirkaaba ku yaala. Muxuu ku dhintaa? Muxuu ku dhaawacma? Haddii ku yidhi cadowgii aad tagtay, maxaad ka wadaa? Siyaasaddu mar baad walaalkaa dhaafi kartaa, siyaasaddu mar baad walaalkaa odhan kartaa "Shut the fuck up." Waa inaad dan ku qabtaa, laakiin siyaasaddaad dan ka keentaa, waa inaad guul ka keentaa. Laakiin aqoonsi ma wado, dhaqaalana uma furin, Jabuutina waan tegey, Xamarna waan tegey, walaalkeena waan caayaya. You suck my fucking dick, my nigga. You suck my dick, brother and sisters. You cheap baatiin Dhulbahante, nacallaa waalidkii ku yaal isirkiina iyo nasabadiina. Dad aan ismaqlin oo aan dhega lahayn oo waalan oo fucking wada maskaxda ka duran oo jaahiliina oo animal ah oo fucking baatiin, all of them. Waxaa leeyahay marka dadkiinan xanuunsan ee maskaxda ka duran, war ninkan madaxweynaha iniya la xisaabtama. Laba buroo dhexduu soo fadhiistay intuu Xamar 2 bilood fadhiyey oo lagu yidhi aqoonsi laguma siinayo Somaliland, heer waqooyi baa tahay, Isaaq baa ka tirsata baa lagu yidhi Firdhiye, laguma siinayo aqoonsi, dhaqaalahana laguusu diri maayo. Puntland iyo Khaatumaa ka tirsanta, Puntland waxa weye Somaliland baa ka tirsanta. Xataa Puntland waa laguma dhihin, Somaliland baa ka tirsantaa, reer waqooyi taa baa lihi. War ma waxaan kelmadda ahayn baa Firdhiye lagu yidhi maalintii dhawta Xamar oo ka tegey? Booris qaris bay ahayd Jabuuti markii looga yeedhay. Jabuuti markuu tegayna waxaa lagu yidhi maxaabiista noo soo daa. Maxaanu Dhulbahante beetas ku sheegaynaa? Naclaa waalidkii ku yaali. Dadka labada buroo dhexdooda degan Laascanood caqli ma samayn oo siyaasad ma samayn. Ninkan Dhulbaato xukumaya iskuma xidhin Xidhxidh iyo Dhuma iyo Baarsame iyo Barkad iyo Axmed Garaad iskuma xidhin. Ilaa Buwooda dowladdii ma gaadhsiin, power dowladnimo Khaatuma ma samayn, ilaa xas Laascanood iskuma xidhin. Laascanood buu ku ekaysiiyey. Marka daminis waa qabiil, waa qoys Jaamac Siyaad, dowlad Jaamac Siyaad weeye miya? Masaasaan u dhignaa Dhulbaatow? War dadkaa laga xishooda oo ha la soo fadhiisto. Madaxweynaha Khaatumo ninkan ha ku tilmaateen Catoosh Yare Firdhiye ha soo fadhiisto, ha qanciyo Dhulbaanta iyo Foqoshin iyo Gabooye iyo Harti ha qanciyo, oo wuxuu Xamar ka keenay dadka ha hor yimaada, ha u sheego saddexda kuna dhaawac, ha u sheego dadkan meydkaa, ha u sheego dhaawac 9 bilood ninkii madfacay la dhacay baad u qubaynaysaan, dhar u xidhaysaan. Habaryartee baa dhashay, maya abtiga abti buu yahay, maya ayeyda baa dhashay, mataqaana hooyadii, maya hooyadii buu qabi jiray, maya ayeydii buu qabi jiray, maya walaashay buu wasi jiray. Na fuck that shit, man. Haddii runta laysku sheegi waayo Dhulbaanta waa la isqaawinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaydan Dhulbaanto lugaha, weliba Dhulbaanta Nugaaladow, haddaydan lugaha isku duwan oo aydan talka ka xishon, kufirtu bilaahi sirtiin oo dhan baa halkan soo dhigaya. Oo Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi iyo Tima Cadde iyo Bidhaan lacagtii budgetkii ay ku qaateen inay salaab u dhigaan oo Jabuuti loo diro Firdhiye. Sirtiyo duubanoo kulli duuban baan haya, iyadoo coday, iyadoo video. Kufirta bilaahi bartanaan soo dhigaya. Haddaydan aad wax maqlaysaan, ninkan madaxweynaha inii sheeganaya ee Laascanood labada buroo dhexda ku jira ha soo fadhiisto, ha u warramo wuxuu Laasxamar ka keenay.